Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Dabcan barnaamijku waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta PSG iyo mawduucyo badan baan ka hadli doonaa: Chelsea iyo Victor Osimhen, Arsenal iyo Leroy Sané, Barcelona iyo waxa markaas sugaya Dani Olmo iyo waktiga kooxda Leipzig ay haysato, Barcelona waktiga iyadoo ay heshiisyada ku dhamayn karto, Tottenham, dabcan United iyo heshiiska hadda marka qarka ay u saaran tahay. Intuu waan ka hadli doonaa. Horta soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta PSG waxay diiradda saari doontaa Julian Alvarez, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Dabcan nadigu hadda waxay bilaabaysaa la hadalka naadiga kubadda cagta Man City toddobaadka soo aadan. Wadahadallada ayaa rasmi isu bedeli doona kadib markii ay ogaadeen raqbada iyo rabitaanka qalbiga wiilka cajiibka ah ee Julian. Horta Julian aniga ma qabo inuu tago PSG. Laba arrinba PSG dib bay ugu dhigaysaa. Hadda City buu joogaa, laakiin waxaa jira naadiyo haddii uu tago boos lineup uu ka heli karo shaki la-aan. Waxaad tegi kartaa Chelsea, shaki la-aan lineup baad ka helaysaa. Waxaad tegi kartaa Arsenal, waxaad heli kartaa PSG. Inta uu tegi lahaa Talyaanigaa dhaama, shaki la-aan. Laakiin PSG way ka go-an tahay in canugan ay tijaabiso isla markaana ay soo qaataan. Wax hadda wada hadaloo bilowday ma dhamaaday ma jiraan, laakiin ogsoonow rabitaanku waa mid taagan oo jira oo xaqiiqi ah. Sheekada ku saabsan Tottenham iyo Dominic Szoboszlai way taagan tahay. Yacni Tottenham iyo Dominic Szoboszlai markaan ka hadlayno, dee waxaad ka hadlaysaa waxaan sahlanayn. Waxaan ka hadlayaa Dominic Solanke, sorry, Dominic. Waxaan ogaanay Liverpool markii uu joogay inuu koray ka hor Chelsea, kadibna kooxaha intuu joogay waxaan aragnay weeryahan dee booska weerarka macquul ah. Hadda Tottenham baa liiska ku darsatay. Tottenham waxay u arkaysaa canugan sinaba inaan markaasi looga tanaasuli karin. Marka isku day baa jira, rabitaan baa jira. Markaas xalay waxaan aqrinaya warbixin, warbixintaas aad baan ula fajacay. Ma garanayo heerkay tahay xaqiiqo, laakiin waxaa qortay shabakad weyn oo Marca. Dee qof kubadda cagta lala socda oo Marca aan garanin ma jira. Marca haddaad maqashid, soo Madrid ma soo xusanaysid iyo Jose Felix Diaz iyo raggii ragga ah ee madridistayaasha ah. Marka dabcan Manchester United wax badan baa dhacay. Waxaa leeyahay khiyaano weyn ayaa xiliyaareedka laga hadlayaa. Khiyaanadaas maxay tahay baa layidhi. Khiyaanadaas waxaa jilaa ka ah ama actor ka ah Manchester United baa layidhi. Maxay ahayd? Leny Yoro. Faahfaahin baa soo baxaysa. Yacni yaab badan baa dhiman, yaab badan baa markaa dhacay. Feri, waxaa jirta arrin muhiima. Naadiga Real Madrid waxaa la sheegay inay ogeyd ama shaki u kaga jiray laacibka dhaawaciisa. Ha, that's why ay 20 milyan ka badan ma bixinaya u dhahday. Saas bay leedahay shabakadaas. Sidoo kale waxay tiri PSG waxay marsiisay canugan tijaabada caafimaadka, waxaanay ogaatay mushud ka mida lugtii cagtiisa ama markaasi qadamkiisa ama cagtiisa fuudka in markaasi saameyn ay ku yeelanayso dhaawacay. PSG baad marsiisay, Real Madridna waa ogaatay baa layidhi. Manchester ma ogeyd mise ma ogeyn? Shabakadda hoos waxay ku leedahay Manchester hal mid way ka ogeyd dhaawaca laacibka, laakiin sabab ay uga hadli weysay baa jirtay. Sababtaas waxay ahayd bay tiri naadiga laacibka ugu yaraan si u ogolaado ayayba usoo qaadinba. Markaas cadaadis bay saareen baa layidhi si laacibkay u ogolaan lahayd. Dalabkooda ayaa uga muhiimsanaa baa layidhi heshiiska. Markaas arrintan ugu dambeynna waa ogolaada, waxay rabeenna way ka heleen. Haddee anigu ma garan karayo.
Laacib dhaawacahan haddaad gadanaysid, maxaad faa'iiday? Waxaan arkayay sidoo kale isla xalay warbixin dheer oo la qoray oo saakana aada u faaftay shabakadda markaasi Telegraph ee waddanka Ingiriiska. Dhaawaca Leny Yoro wuxuu nooleeyey baa layidhi heshiiska De Ligt. De Ligt Manchester heshiiskiisa way dadejinaysaa, waqtiga ugu dhow bayna ku dhammaynaysaa. Sababtay u dhammaynaysaana waxay tahay, waxay og tahay Manchester United in ninkan sinaba aan looga maarmin haddiiba u dhaawacmay ninkan, taasoo ugu yaraan 9 kulan oo Premier League iyo kulamada kanaadiga ciyaari doonto uu isagu seegi doono. Marka United heshiiskaas soo xirayso, waxaa leeyahay shaki kuma jiro, isaga iyo Nusayr iyo raggii kale oo dhanba waa la hawada lagu cuni doonaa. Waxaan ka baqayaa wixii diga difaaca inaad soo ururstaan aakhirka kulanka Liverpool iyo City aad la ciyaareysaan uu idin ciyaaro Harry Maguire. Tan keliya aan ka baqaya taa, tan keliya aan ka baqaya waa taa. Chelsea waxay heshiis la gaartay wiilkii Victor Osimhen ahaa, sida xalaytoole la sheegay, laakiin ilaa hadda lama soo bandhigin. 85 milyan lagu daray Lukaku. Haddaa xasuutaan, waa idiin sheegay, waxaan idin yidhi 90 milyan, waayo 90 milyan ka yar kuma bixinayso, sababtoo iyadaa 80 milyan lacag ku dhow kusoo qaadatay. Sababta marka laacibkan ay u direysana waxay tahay Chelsea u siinayso iyadu inay danaynayso Lukaku. 90 milyan ama 85 milyan oo euro iyo Lukaku de waa qiimo macquula. Odagana Lukaku wuxuu rabaa inuu la joogo 3da sano ama 2da sano Conte u joogo, waayo Conte waxaan ognahay sal fadhiyaba inuusan lahayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagtahay markaasi Arsenal inay dooneyso qaadashada wiilka lagu magacaabo Leny Yoro. Leroy Sané, Leny Yoro rag baa la tegay. Arsenal Calafiori hadday qaateen kadib xidigo dhowra bay rabaa inay soo qaataan. 2 ilaa 3 laacib ayaa ilaa haatan la sheegaya inay noqon doonaan xidigaha la tilmaamayo safka kooxda kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal la iman karaya. 40 milyan oo euro ayaa xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan, 40 milyan in Leroy Sané ay ka geyn doonaan. Hadday wax isbedelaanna way qiimeyn doonaan. Qiimeynta waxay noqonaysaa mid markaasi la kala ogaanayo de naadigu miyuu ku biiri karaa mise aadisteedu waxay kaga dhignaanayso iyo umuuro kale. Barcelona kadib la gaarista Dani Olmo heshiis, ilaa hadda Leipzig ayay gambar isugu fadhiyaan. Markaa waa gambar gaaban baa loogu fadhiyaa, isha baa laga eegayaa. Waxaa leeyahay, maxaad soo wadaa haddana, maxaad keenaysaa? Waa la eegaya, yani waa wax fudud ma noqon doonto. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay waxay leedahay, wax weyn ayaanu ogan doonaa haddii markaa PSG ay qaadato, waayo PSG ma sahlana. Xitaa Real Madrid baa lagu sheegayay Nico inay danaynayso ma, laakiin warkaas anima filayo, sababtoo ah ninka isaga inta Real Madrid aysan, Madrid wayba danayn kartaaye, isagu midoqom miya macnaha intee uu ka ciyaaraya? Adiga Rodrigo iyo Vinicius iyo Endrick iyo Mbappe line up iyagoo joogaan, ma Nico sinlayd ninka canug yaro marka tartan isagu ka wacdariyay. Marka caqabad baa ka taagan ninkan halka uu isagu qabanayo. Marka waan arki doonaa Olmo oo ninka koowaad ee Barsho iman doona baa laleeyahy.